Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle ayaa xabsiga dhigay tiro erga ah oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan tagay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab kadib amar ka soo baxay Al-Shabaab oo ergada ay ugu tageen. Wararka la xiriira ilaha saraakiisha ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad dhowr iyo toban ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada Soomaaliya ee tegay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa shalay soo saartay awaamiir lagu soo xirxiraya dhammaan ergadii ka tagtay deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana tegay qeybo ka mid a deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaana awaamiirta ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay imaanaysaa xilli Al-Shabaab ay dhankooda soo saareen awaamiir ay ku wacayaan guud ahaanba ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku aadan in deegaanadooda ay yimaadaan si ay cafis ugu fidiyaan. Hase haatee ergadii qaadatay awaamiirta Al-Shabaab ee ka tegay deegaanada ay dowladda maamusho ayaa dhanka kale ayagana cadaadis kala kulmaya dhinaca dowladda oo ay markaasi kusoo laaban karin deegaanada ay ka tageen. Waxaana maamulada dalka ka jira dhowr ka mid a ay soo saareen awaamiir ka dhana ergadii fulisay amarada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, waxaa saacadihii aan soo dhaafnay Beledweyne ka soconayay howlgallo lagu raafeeyey dadkii fuliyey amarada Al-Shabaab ee soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo u badan odayaal dhaqameed. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo warramaya in xalay dagaal uu ka dhacay duleedka degmada Buulaburde. Waxaana saraakiisha ammaanka ee degmadaasi ay sheegeen in weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada ay iska caabiyeen, islamarkaana ay khasaare ku gaadhsiiyeen Al-Shabaab, sida ay saraakiisha sheegeen. Dhinaca Al-Shabaab ayaa iyagana tilmaamay in weerarkaasi ay ku qaadeen fariisan ay ciidamada dowladda lahaayeen, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Marka laga soo taga hadallada labada dhinac, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaana dagaalka ka dhacay degmada Buulaburde xalo uu imaanaya kadib markii saacado kooban ciidamada dowladda ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka Buurweyn oo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, deegaankaasoo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan Beledweyn. Hase haatee markii dambe ay iskaga soo baxeen ciidamada dowladda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.